Cadduun SSC Khaatumo ma taageeraa mise waa caadaa? Wuu caadaa, ma taageeraa, waana caddaynayaan. Qolkaa waxaa daawanaysa 300 oo qof. Gabdhihii la kufsaday waxa uu kaga hadlayo Facebookis intaa tagtaan soo daawada. Wuxuu leeyahay Dhulbahantihii kufsigii ka dhacay Laascaano waxaa ka dambeeyey Isaaq iyo Majeerteen. Yacni fiirday, kuwa wax kufsadana waxay ahaayeen Dhulbahante, kuwa la kufsadana waxay ahaayeen Dhulbahantay ahaayeen. Gabdhaha Dhulbahantay, nimanka wax kufsadana Dhulbahantay ahaayeen. Yacni firday wuu bahdilayaa. Firday wuxuu leeyahay, hadalka wuxuu u dhigayaa, Majeerteen iyo Isaaq baa waxay dhaheen Dhulbahantow si sharci darraa isku wasa, isku fuula, saasuu leeyahay. Horta qof kastoo aaminsan in Cadduun au taageero Dhulbahanti SSC Khaatumow, SSC Khaatumo iyo Dhulbahantaha ahaan, Cadduun waa caadaa, ma taageera aw xaqiiq. Profile-kiisa gala, Facebooka taga, clip-ka uu soo duubay dhegaysta. Cadduun intaasaa kaga tegayaan. Waxaan usoo noqonayaa ummadda reer Puntlandka. Reer Puntland waxbaa ka dhexay, waxbay wada leeyihiin. Anuu laba qolo baan Puntland ka wardiyayaan, waan ka ilaaliyaa. Kow, cid kastoo aan reer Puntland ahayn oo Puntland dhaliisha oo soolad xumaysa oo wax ka sheegta iyo anugu waas aragnaa, maygana waa qaataan. Labo, kuwo reer Puntland ah laakiin Puntlandnimada diidan oo aan ogolayn, oo maantaba qac ay ka yeedhay, qac ay ka yeedhay, oo wiil Abgaal intuu noo yimid uu yidhi anaaba isticmaalaa, oo weliba haybo iyo reerahooda iyo haybahooda uu sheegay, kuwaasna waa la diriraa aan oo beristeed kuwa wata wuuyi. Laakiin dee qof muwaadin ah, reer Puntland ah, mucaarad ah, hadlaya, tabasho qaba, deegaankiisa ka hadlaya, gurigiisa ka hadlaya, xukuumadda dhaliilaya iyo anigu isma aragnaan. Xukuumadda talaa hayso Puntland ma dhaliili karaa? Haa, sax, waa la dhaliili karaa. Waxaa laga sheegi karaa, haa. Bulshada reer Puntland muxafid ma wada noqon karaa? May. Haddii la yidhaha muxafid ha wada noqdeen, macquul ma noqonayso. Adduunkan saa uma shaqeeyo, dowladnimada saas maaha. Dadku waa inay qaybsamaan. Muxaafid, mucaarad waa inay noqdaan. Waxa iyago ay wada leeyihiin waa inay ka doodaan, ay ka wada hadlaan. Barar balaaya wacayse hadalka lama ogolay. Dadku waxay wada leeyihiin waa inay ka doodaan. Mucaaradku waa inuu noqdaa mucaarad wax toosinaya, wax dhisaya. Muxaafidku lafirkiisu waxaa laga rabaa dowladda, xukuumadda talada haysa, waxa uu ku saboodgalinaya waxqabadka uu ku saboodgalinaya xukuumadda talada haysa inuu ilma adeer baana. Cabdoon horta wax ka xoog badan baa haystaa, waana garan karnaa anagoo doonin dhalinyaraado hadda Africa iska jooga oo meelahaas hadda gadaal laga taagayo laleeyahay saa u hadalo, saas dhaho.
Waaya, doona ma maqashaa?
May.
Waqti waa kaa dhacay, soo gabagabay.
Halkaa waa kasoo noqonayaa aniga marka waxaan rabaa
Halka igu gabagabay, 1 minute igu gabagabay marka.
Cid kaama celisa cayga gooniyo, ha iskaga hordhigina doodaada ku soco.
Cabdoon hadda
Aniga ifalanqee baan ku yidhi mise dood qaadaan ku yidhi?
Dad muud galde, adeer, muud galde.
Haddaayan kuu sheego waxaan ku halka waa dhamaystay.
Ereyga kaliya ku gabagabeynaya, ereyga kaliya.
Halkaa daqiiqo ku gabagabay 1 minute.
Kama dhicin soo kama dhicin beer dilaacsho soo kama dhicin.
Walaala, kelmadda kaliya ku gabagabeynaya, muud galde.
Galniyo mid gal Cabdul.
Oo lagugu daray muud gal halkan soo kufiyo. Qof dhalinyaro ah oo mucaarad ah oo Puntlander ah, Puntlandnimada aaminsan oo tabaasho qaba waa hadli karaa. Kan muxaafidkana waa hadli karaa. Aniga shaksi baan ahay, Gooni baa la yidhahdaa. Puntland kuwa loogooyinka sita, Puntlandnimada aan ogolayn, laakiin deegaanada mana noqonayno, waana noo mayg weeye. Laakiin dee qof dhalinyaro ah oo muwaadin oo reer Puntland ah oo isagoo tabasho qaba xukuumadda talada haysa dhaliilaya iyo anigu is arki mayna aanu. Aragtiisa xor buu yahay, mucaarad buu noqon karaa, muxaafid buu noqon karaa, ma is arkayna aanu, ma is arkayno.
Waayahay, bas goonaa kaa soo dhig marka. Waa kaa dhacday marka. Way halkaa dhig marka. Warni horta boqorkii baa
Hal daqiiqa qolkiisii aan u hadlay, qolkaan u hadlaya qolka.
Hay, ku soco, ku soco.
Maya, daaq adi waxaaga adi wado. Horta soo dhawaada bulshada reer Puntland oo qolka joogta, ama mucaarad ahow ama muxaafid ahow ama argagixiso ahow ama villa Wardhiigle u shaqee ama haddaa rabtid maaragtay ay iska ahow. Qolka noo share garee, waxaa rabtid ahow, aday kuu tala. Haddaa ay tahay noo share garee, haddaa villa Wardhiigle u shaqaysid noo share garee, haddaa Daacishka buuraha ku jirta tahay noo share garee, haddaa Puntland darays tahayna noo share garee, haddaa mucaaradka saxda ah oo reer Puntland tahayna noo share garee. Soo dhawaada dadka qolka jooga, wiilka qolka u follow gareeya intaan followga ahayn, shaashadana u garaaca oo waxaa u gaarsiisaan 100 qof. Qolka waxaa kusoo biiray dee boqorkii iyo suldaankii baa kusoo biiray. Waa in karaamadooda laga dhex arkaa qolka inay intay kusoo biiraan inuu qolka weli sii qabowanaata ma aha. Qolka markuu suldaanka yimaado, boqorka yimaado, waa inuu qolka isbedel sameeyaa. Marka waxaa kula jooga 99 iyo Birta Calashada, doodooda hala siiyo. Ani waa ugu dambeynayaa, hala is ixtiraamo qolka. Mar hadduu suldaanka Birta Calashe imaadayna, waxa waaye albaabada waa u xiran yahay. Soo dhawaada.
Ha, may, boqorkii waxaan siinayaa iyo suldaanka, labadaasaan soo dhaweynayaa. Kadibna anagu inteena kale waa hadalnay, hadalkeena hadhowda inteena kale aan wada qaadano. Marka wareedha boqor, soo dhowow naynanow.
Suldaanka, suldaan, sida suldaanka iga soreeyay.
Suldaanka kaa hormarnaa. Suldaan, qaado tobankaaga arrinta waxaan ka hadlay suldaan.
May boqor hadday ku siiyeen, boqor hadday ku siiyeen, sii daa, iga hormar.
May, anaa meel baan ku jiraa, sida sida.
May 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 Suldaanka, suldaan. Suldaan.
Aad iyo aad. Nin horta
Hadaayana waa hadaayana magacaagan garan waayo, gacanta iga kaa dhacday, sorry suldaan.
May, boqor, gobol dhib male. Waxa weeye magacanaa bedeshay ilmaha reyaal.
Sida suldaan.
Horta waa idin salaamayaa. Doodana waa dhegeysanayay. Waxa weeye horta boqor qolka saa inoogu maamulo ay Faisa inoo sheegtay, dadkuna hadalka ha kala sugaan. Dadka mucaaradka sheeganaya, Ilaahay baan kugu dhaarshaya, hadda mucaarad baa doodayay, fikirkoodaan dhegeysanayay. Waxa loo doodayay waa Sanaag, Khaatumo iyo Muqdisho. Point kale kuma jirin. Deni baan ciidamadii lacag siin, Deni lacagtii Soomaaligu qaxiyey, Deni saasuu sameeyey. Mucaaradkoodu waa intaa. Point kale oo hadda lagu qori karo oo ay dhihi karaan war dowladda maxaad ku mucaaradaysaan?
War ma keligee waa wax
Xaggayga miyaa mise isaga?
Waa isagaan malaynayaa naga waa ma maqli.
Waa maqla miyaa?
Haa, waa suldaanku.
Kool baa soo Kool baa soo gala
Lama maqlo.
Kol baa soo galay baa laga yaabaa, suge bal waa sugaynaa, dhib ma laha. War shaashada qaraaca, shaashada qaraaca, isbaa
Ma inaan mucaarad mucaarad muxaafid, ma mucaarad muxaafid oo ku wada doodaynaa waa caadi, laakiin beerta taag iyo cayda naga dhaaf.
shaashada qaraaca, Shaashada qaraaca, shaashada qaraaca.
Bay suldaanku soo noqonaya, kool baa tuuray.
Haa, shaashada qaraaca oo sheergareeya barnaamijka ilmaha riyaalow, naka adkeeya, naka adkeeya, shaashadana qaraaca. Maxay tahay? 47,000 bay taagan tahay. Gacmaha maxaa laydinka haystaa? Hal mar gacanta saara, waa inaan isbeddel aragnaa. Bahasha gacanta geliya.
Waaya suldaanka Boqor intuu imaanay dhib malahanay, waa soo noqonaya.
saddex boqol iyo toban qof.
5 daqiiqo, 5 daqiiqo iga dhig, meel baa ku jira buuqa.
Shan baa kaaga dhigaa.
Weli horta wayna salaamayaa dhammaantiin. Horta marka hore wayna bogaadinayaa dhinacii dimuqraadiyadda qaateen, dad kale fikir duwan, haddana Puntland baa meeshan ku doodaya. Horta attack personka iyo cayda qofka shakhsiga horta waa reeban tahay iyo cayda madaxdu. Qofka qodobka uu ku dhaliilayo dowladda waa inuu meesha soo saaraa. Sidaa ay tahay, wixii uu dowladda qabatana waa inuu sheegaa. Weligaa lama noqdo xaqiir, lama noqdo. Saddex qodob baan ninkaa ka qoray oo ah: mid waa Sanaag, midna waa argagixisada, midna waa ciidamada iyo arrimahooda iyo mushaaharaadka iyo waxyaabaha dowladdu ay qabanayso oo uu leeyahay way ka gaabisay. Xagga argagixisada haddii aan ku horeeyo, waa sax, Puntland argagixisada goormay timi? Anugu waxaan joogay 2009-kii iyo ay waddanka soo gashay oo Qandalo iyo arrinkaas iyagoo yar. Markaas waa laga saaray magaalada, buurahay galeen, lagama daba tegin. Dowladda Deni ama dowladdan hadda uu garwadeenka yahay madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, waa sax, xilligii hore oo dhan waxba kama qabanayo. Reality-ga fiican in la sheego, moogtahay, waxba kama qaban. Howlo jiray oo dimuqraadiyaddii ay waday iyo howlo dowladda ay kaabaha dhaqaalaha iyo waxyaabaha ay dhisaysay bay ku mashquulsanayd. Haddana goormay u soo jeesatay? Hadda sanadka ugu dambeeyey bay u soo jeesatay. Ma lagu eedayn karaa? Marka waa in lagu bogaadiyaa maadaama ay soo afjareen argagixisadii Oo hadda argixisadii buurihii laga sifeeyey waa in lagu bogaadiyo. Waa dowladda ugu horreysay oo guluf colaadeed qaada oo argixiso soo afjarta. Waagi hore waa la baacbaacin jiray, meelahaasay geli jireen, waa laga hari jiray dowladii ka horreeyey. Ninkaas waa in lagu bogaadiyaa, argixisada wuu soo afjaray. Madaxweyne Sidi Cabdullaahi Deni dimuqraadiyad oo golaha deegaanka iyo konsolkiibuu deegaanka ka hergeliyey, oo ah markii ugu horreysay oo laga qabto Soomaaliya xilligii Cabdirashiid iyo ka dambeysay dowladda Puntland ay qabato. Marka inaynu ku ammaanno bayn leenahay. Midda kale oo 2026 oo la leeyahay sida Cabdullaahi Deni wuxuu musharax u yahay, inkastoosan weli ku dhawaaqin, waa boos muhiim inoo ah haddii ay nahay reer Puntland inaynu noqonno kursiga ugu sarreeya oo Soomaaliya. Waxyaabaha aynu la dhibaataysannahay oo deegaankeenna mashaariicdii iyo wax kasta laynoo ka hortaagan yahay, waa inaynu ogaanaa inuu yahay kursiga ugu sarreeya meesha layna ka wareerinaya. Meesha haddaynu fadhiisan oo inagu arrimaheenna khaaska iyo arrimaha Soomaaliyeed ayna ka fulin, dee in adeer weligood saasaynu dhibana ugu ahaanayna. Maxaa haddayna ka hortaagan inaynu mashaariicdeena qabanno, inaynu ciidamadeena dhisanno, inay kaabayaashii dhaqaalaha iyo saxiix qalinka aynu helo? Maxayna ka hortaagan? Kursigaas ayna ka hortaagan, layna kula dagaalamaya. Anigu waxaan qabaa awoodda koowaad inaynu saarno kursiga Soomaaliya sidaynu u fadhiisan lahayn oo deegaankeenna iyo dalka Soomaaliyaba waxay u baahan tahay aynu qalinkeenna aynu uga shaqaysiin lahayn hadda.